Bixinaya $17,000. Maanta nin baa igu lahaa, maantana wada qadeen, xaaskayga $17,000 buu ku bixiyay. Markaasaan ku uri, ka waran hadday kaa dhiman lahayd? Ka waran, ii kaadi, ii kaadi, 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 ha degdegin. Ka waran hadday kaa dhiman lahayd? Ka waran hadday duruufo kale iman lahaayeen? Lacagtaasoo meel kaamay xanuunteen. Qadarka waan aaminsanahay, meel waa la aaminsanahay. Waxaan dhalinyartana ku dhiirigeliyay, dhegeyso, dhalinyarta waxaan ku dhiirigeliyaa, war gabadha markaad guursanayso, wax adi maanta lama garan karo. Gabdhihii boqolkiiba aqalka waa loo buuxinaya, beri bay cararaysa. Ninku wuxuuna beri ka murugoonin oona caqabad uu kaga iman oona uu ka murugoon dhaqaale uu beri ka cawdo inuu noqon. Wixii macruufa bixi, dhaqaale beri laakiin aad ka murugoon doonto. Waxay gabadhana noqonaysa inaad ogeyn, akhlaaqiyaadkayga ma ogid, dhaqankayga ma ogid.
Waayo,
Marka waxaan leenahay ragga dhalinyarta haba yareeyaan baan leeyahay, annagaa ku dhiirigelina yareeyaan. Gabadh inay nin raadsato waa ceeb. Anaga waxaan dhahnaa aabbuhu inuu gabadha u raadiyaa, gabadhu inay suuqa gasho maaha. Aabbaheed baa garanaya waxa ugu wanaagsan aragtiyaan qabno.
Inanta yare maanta 5 jirka ee KG-ga dhigata, haddaa su-aalta ku tiraahdo, "Bal ka waran mustaqbalkaaga, habar?" waxay ku odhanaysaa, "Maanta iskuulkan dhamaynaya, jaamacadda dhiganaya, PhD baan qaadanaya, waan shaqaysanaya." Ninba kuma fikiraysaba.
Duruufta ugu dulqaado. iPhone-kanaad haysto waxa ku tira 1500 buu ii geynaya, mala $1000 buu ii geynaya. Waxaad haysana waa maxay? Dee kaale aabbahay si sharaf leh ka soo doono. Maxaa diiday intaad 5 sano waqtigu kaa lumi lahaa?
Kolley saddex siyaaboodba ceeb bay u tahay in la yidhaahdo gabadhay nin guurso, telefoonkaaga iibiyo nin ku guurso. Horta ceeb bay ku tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, madax meel la taabto ka sareysaa ma jirto. Horta ragga waxaan ku hadlaya waa ragga culimada ahaa, inkastoo ina wada sinayn, cashan raggii culimada sheeganay baa cashan arrintan ka hadlaya. Soomaalida waxay tiraa baruur keliyaana baruuryo qurmisa, oo waxaa laga yaaba iminka ninkaa daaciga calashan ama markaan arkay waan u qaadanba waayey, oo calashan baaritaan badan baan xataa sameeyey. Marka waxaan rajinaa raggu inayna ku wada raacsan, rag wadano wanaagsanna ay jiraan. Marka qodobkaa ceeb bay idinku tahay. Qodobka labaad waxa weeye hablahay ceeb ku tahay inan maanta dhowrsanoo gurigoodii joogta in lagu dhana hagbad galo, telefoonkaaga iibiyo, ninku guurso. Horta hablaha ceeb bay ku tahay, dhaqankeena ceeb bay ku tahay. Iminka tusaale ahaan oo kale, marka berigii hore aynu eegayno dhaqankeena hore aynu ku noqono, Soomaali baynu nahay, waxaa la arki jiray inanta waa lasoo dooni jiray, geel baa laga bixin jiray, waa la sharfi jiray, aabaheed baa bixin jiray. Ninku waxaa laga yaabaa inuu haysto 100 halaad iyo qori haysto iyo farasku ku raacayay. Intaba wuxuu samayn jiray gabadhaas u siin jiray, calashaan sharaf halkaa buu taagnaayeen. Isagu wuxuu samayn jiray qaansiya lee buu qaadan jiray, wuxuu tegi jiray hawd ku tegi jiray, amba calashaan dee meesha hawdka oo kale ayuu tegi jiray, ugaadh buu doonan jiray. Gabadhiisa iyo caruurtiisa wuxuu samayn jiray ugaadhaas ku biir ayuu ku masaarifin jiray, halkaasuu ka samayn jiray xoolo iyo hanti. Ragga maanta jooga wax aliyo waxay galaan waxay gudaan lama yaqaano. Calashaan ninka maanta wuxuu ka ooyayaa afarta fujaane gurigiisa lasoo dhigay, xabadda sariirta ku seexanay, nin weliba maanta ka ooyaya ma jiro. Maanta nin gabadh dahab u miisaya ma jiro xaqiiqatan. Nin maanta gabadhiisa mehersiinaya ma jirto. Waynu isla wada ognahay wax kale, xaqiiq waynu ognahay. Marka waxa weeye calashaan raggani intoodii bay ka dheerayn calashaan waxay faa'iido qabaan ma jirto.
Inanta dee ka dhex galgalno.
Isug aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Waan kaa dhex galno.
Ma aan dhamaysto.
Waa dadka su'aalaha weydiina dhex galno.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Walaa su'aal ma ku weydiiya anigu.
Ma horta isug aan dhamaysto.
Anaa ku weydiinay, maxaad la qalqadhaysaa?
Aan dhamaysto, walaal.
Su'aalaha hablaha.
Ma horta aan dhamaysto. Horta aan dhamaysto.
Waxaan idiin sheegayaa, fadlan, waxaan idiin sheegayaa, qofku markuu hadlayo xaq wuxuu leeyahay qofka halkan fadhiya banalkaa iyo qofka halkaa fadhiyaba markuu mikrofoonka haysto wixii su'aala ee layska qancinayo uu kaa qancinayo.
Ma horta aan dhamaysto, mawduucayga waa wataa. Sheekhu wuxuu sheegay maalintii dhaweytoole inay dumar badan social media joogaan oo ka nikinayaan oo calashaan rag u galeen. Maanta ma jirto naag nin ku fikirsa inay calashaan social media u gasho. Gabadh kastaba danteedii mawduuceeda u gasha.
Ha, wuxuu sheegay hablaha TikToka ku jira inay rag u baahan yihiin.
Ma baahna, taas waan beeninaya anugu. Xaqiiqatan gabadh kastaba hadafkeeda u gashay nolosheeda iyo danaheeda gaarka. Inanta yaree maanta 5 jirka ee KG-ga dhigata, haddaa su-aalta ku tiraahdo, "Bal ka waran mustaqbalkaaga, habar?" waxay ku odhanaysaa, "Maanta iskuulkan dhamaynaya, jaamacadda dhiganaya, PhD baan qaadanaya, waan shaqaysanaya." Ninba kuma fikiraysaba. Marka waxaan leeyahay ragga hoos isugu noqda. Waxaan kaga baxaya, Daaci Saalax wuxuu yidhaahday calashaan duma gurigaan fadhiyaynaa oo hala noo soo shaqeeya annaga. Taa cagsigeeda gala halkeediiyo idinku intaad guriga fadhidaan ilmaha koriya, annagu waan soo shaqaynayna, carruurta xafaayadda ka bedela, cuntadii dherigaba kariya. Halkii niman gelina maadaama nalaadiina guursada, telefoon nagu iibsada annaga oo maxay tahay hagbad noo gala, hagbadda waanu gala, waanu idin guursanayna, halkiinina annaga gelayna. Waxaad samaysan guriga fadhiyo, carruurta noo koriyo, khalaas.
Mikrofoonka May walaal, hayse mikrofoonka, dhiiba dhiibin. Eg walaalo, iPhone 14 15 baad haysataa, sax? Nin baad la sheekaysataa 5 sano. Eg, aragtida caafimaadka qabnaa iman caadifada meel naga dhig. Waana kugu raacsannahay gabadh inay nin raadsato waa ceeb. Anaga waxaan dhahnaa aabbuhu inuu gabadha u raadiyaa, gabadhu inay suuqa gasho maaha. Aabbaheed baa garanaya waxa ugu wanaagsan aragtiyaan qabno.
Nin baad walaal la hadashaa 5 sano, anuu hablaha inta badan noo soo cawda, qaar baa 9 sano maandhoda 9 sano cabanayso, tiri 9 sano nin waqtiga riday. iPhone 15 baad haysataa.
Yes.
5 sano nin baad u sheekaynaysaa.
Sax.
Ninkan waqti kuma socda isaga, adiga waqti baa kugu socda. Ninkan waad arkaysaa jeebkiisa uu ka xun yahay. Aragti waad u dhiiban kartaayoo ah, war dhegeyso aan ku dhameeyo, waad odhan kartaa qalbi caafimaad qaba, walaal maxaad guurka uga cagajiidaysa? Ilaa adiga ninkana kama tegaysid. Ninkan uu gabadh waxaan aaminsanay inay ka tagto hadduu ninkan una guur diyaar u ahayn, waqtigeena ay ku lumin. Idinkaa idhahdo waanu jecel lahay, waa nin wanaagsan, duruuftaan ugu dulqaadan, duruufta ugu dulqaado. iPhone-kanaad haysto waxa ku tira 1500 buu ii geynaya, mala $1000 buu ii geynaya. Waxaad haysana waa maxay? Dee kaale aabbahay si sharaf leh ka soo doono. Maxaa diiday intaad 5 sano waqtigu kaa lumi lahaa, adigana waqtigu kaa dhici lahaa, hadhownaad ka qawaameyn lahayd meel aad wax ka bilowdo? Shan maanta adoo 20 jir markaad guur ka bilowdo, 5 sano aqto, 25, 26 jir, way adkaanaysaa inaad suuqa gorgorta si fiican soo gasho. Xaggee baad markaa ku soconaysaa?
Okay, aan kaaga jawaabo. Markaad leedahay iPhone 50, iPhone baa iPhone dirqa ku iibsaday, markaad leedahay nin u iibi, markaad igu leedahay macquul miya? Dee ninku ha tabcado, ha shaqaysta walaa. Calashaan nabiga sal slam wuxuu yidhahday markay saxaabada tiri calashaan guurkii waa qaali, maxaan samaynaa? Ilaa culimaatiino idinka iga culimaysane. Wuxuu yidhi calashaan yidhi farabanaantu waa ceeba, wuxuu la kaalay adigu waxa ugu yar xataa la kaalay, laakiin iPhone-kan shaqaystay ee labada sano gabadha u galay dee sidaan kugu iibiya?
Waa sax.
Macquul ma tahay?
Aragti kale jirtay oo ahayd meherka ii kaadi. Meherada qaarkood baa xadiista kusoo aroortay ninku laba kabooda dacas hadduu iibin kara xitaa inuu meherka siisto. Qaarkood baa kusoo aroortay timir axaadiista meherka la bixinayo. Haddii maanta adiga lagu idhaahdo $100 baan hayaa un awoodaa, aabbahaana waan u baahan inaan u tago, dumarkii Soomaaliyeed 80% walba niisoo maanta waa nii yaraynayaaba ma ogola. Naag wali waxay rabtaa wax ugu qaalisan in laga bixiyo. Ii kaadi walaalo, waxaad tiri faras iyo xoolaha raggii hore dumarkii hore laga bixin jiray. Dumarkii hore qualitygooga waa la yaqaanay. Gabadha iyadood xoolahaaga ku farqisay, laakiin gabadhnimadeedu heer saray taagneyd. Ninkuna xoola uu bixiyo kama warwarsanayn xoolaha ee beri gabadhanaa soo saaraysa, xoolaha iyadaa dhaqaysa, iyadaa raacaysa, iyadaa tabcaysa, xoogga qeyb weyn bay ka gelisay. Maanta ninka.